Haddii marka macnihii goosankaa sida uu yahay aan macnihii qodob qodob aan u istaagno, qalin iyo buug qaado si hadhow aanay wax kaaga qaldamin. Shirka madasha samata bixinta u dhexeeya markii la isku mari waayey oo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed si cad u dhahay shirarka xiga waa inoo Garowe iyo Kismaayo, waa inaan tagnaa si uu Xasan Sheekh Maxamuud riyada uu ku jiro uga kacno. Maxaa dhacay? Macnii dadka xaqiiqada in bannaanka loo soo dhigaal rabaa, waxna ku dari mayno, waxna ka jari mayno, si siyaasadda meeshay marayso aada ula socotaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Hadal dheer iyo iswarwareejin xaalad diblomaasiyadeed awgeed ayay Saacid iyo Cumar Cabdirashiid u codsadeen in aan lagu fududaanin arrinta Garowe lagu aadayo iyo weliba magaalada Kismaayo. Yacnii meesha markay ku kulmeen mucaaradka, waxaa weeye saacadihii ugu dambeeyey buuqa hareeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa seeftiisii gal kala soo baxay, waxaana uu yidhi Xasan riyada uu ku jiro waa inaan Garowe iyo Kismaayo kaga saarnaa. Kadibna Cumar Cabdirashiid ayaa hadalka qaadanaya, wuxuu leeyahay yaan lagu fududaanin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yacni in Garowe iyo Kismaayo laga dego. Cumar Cabdirashiid waa taqaanaan, waa nin Cusmaan Maxamuud oo Bahdir Rooble ah waayo, dalkana horaan ra-iisul wasaare uga soo noqday. Kitaabka waa uu dheer yahay, dulqaad baa lagaaga baahan yahay, laakiin duruusta siyaasadda oo dhan ayaad meeshaan ku baranaysaa biidni illaahi baari. Haddaba hadalka waa uu socdaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka carooday arrintaasi oo Cumar Cabdirashiid uu ka dhawaajiyey. Isagoo ka carooday arrintaasi ayuu iska soo jaray: maxaa isku keenkeenay innagoo mid kasta dan gaar ah leeyahay? Wuxuu yidhi haddii qof walba dan gaara uu leeyahay, maxaan meeshaan isugu nimaanay? Why? Sababta meeshaan aan isugu imaanay maxay tahay? Qof walba dantiisii mu bursado. Haddii macnihii dowladnimada Soomaaliya iyo wadar ogolka aan la difaacaynin. Sidaasi waxaa iska soo jaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka carooday hadalkii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si cad u dhahay gar iyo gardaro talada Shariifka halkuu dhigo ayay noo taal, waa in hal laga ahaadaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa in mid loo midoobaa. Waxa uu wado maamulada maqanna fursad lagula hadlaayo la siiyaa, ayagana si loo dhagaysto dhankooda. Waa nala saxan yahay Shariifka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay ku saf noqdeen Shariif Sheekh Axmed, ayay dhaheen talada waa inaan isaga uga dambaynaa. Waaya, haddaba yaa hadalka qaatay? Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa hadalka qaatay. Wuxuu leeyahay Cumar Cabdirashiid oo aan geed ku soo gambanin ayaa si toos ah u yidhi: Ma waxaad diidan tihiin ilma adeeraday inay khaldan yihiin? Waa Deni iyo Axmed Madoobe. Wuxuu ku leeyahay nimankii Hawiye, wareedhe Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayrow, ma waxaad diidan tihiin in ilma adeeraday Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni inay qaldan yihiin? Miyaad diidan tihiin? Ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Haddee warka siduu u yidhi sheekadii dhex martay baa meeshaan macnihii aan kaa siinayaa. Waa yahay, Cumar wuxuu intaasi ku daray: mise innaga waxaad inaga dhigtay rag la isku sawiro? Ma soconayso wax dhaawacaya SSC iyo Gedo. Muhiimaddu waa dastuurka iyo doorasho, macnihii kale shaqo kuma lihidiin ama shaqo kuma lihin, waa idin keligiin. Yacni Cumar Cabdirashiid wuxuu yidhi Nimayow, dastuurkaasaan ka sheekaysanaynaa, macnihii Gedo arrinteeda iyo arrinta Laasacaanood ka hadalkeeda annaga nooma yaal haddaan mucaaradka nahay. Marka anigu haddaan inta joogo oo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni aan ka soo hor jeedo, annagu marka macnihii mucaarad ahaan igu sawir maan u joognaa buu yidhi. Macno kale kuma fadhina miya? Maxaa Cumar Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe keliya maxay idinkugu cad yihiin? Cumar saasuu ku jawaabay isagoo difaacaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, hadalka marka Shariif ayaa qabsanaya. Shariif wuxuu leeyahay, yacni Shariif wuxuu yidhi, madaxweyne Shariif oo aad uga carooday arrinta isku rogtay, Xasan dadkeennuu u hiilinayaa oo aan wakhti siino, mar haddii arrinta isku rogtay innagaa macnihii gacan qabanayna ee xaajadu ay taagan tahay, innagoo Daarood ah xaajadu ay taagan tahay. Oday Shariif wuxuu yidhi, wax kasta sheega ee dastuurka waa kii kumeelgaarka ama waa middii raggu isku baran lahaa. Xasan iyo adinka waxaa idinkaga fadhiyaa shirkii Garowe inaad diyaar u noqotaan oo aad eegtaan runta waxa ay tahay, runta aad eegtaan iyo beesha caalamka oo naga sugaayo khilaafka Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inaan innaga soo afjarno. Shariif sidaasuu yidhi. Waaya, sheekada markay meeshaasi marayso, Shariifkii weli wuu sii hadlaya. Wuxuu leeyahay, waxaan wacad ku marayaa haddii uu Xasan uu isku dayo dastuurka inuu hirgeliyo, dastuurkan hadda uu beddelay inuu hirgeliyo hadduu isku dayo, inaan dhisaayo dowlad loo dhan yahay, ku shaqaysa dastuurkii lagu heshiiyey, caalamkana aqoonsan yahay, tuugadana soo afjarta. Xasan waa walaalkay, sharaf uu innaga na sharfi waayey Cumar Cabdirashiid iyo Saacid u malayn maayo inuu sharfaayo. Ridista Xamse bannaanka ayaanu ka nahay, waa idinka keligiin iyo Xasan. Sidaasi ayuu ku jawaabay warkii aan wax lagu darin waxna laga jarin Sheekh Shariif. Sheekh Shariif wuxuu wacad ku maray haddii Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan uu beddelay uu ka laaban waayo in dowlad kale uu dhisi doono, Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkayse macnihi iyo tuugta la socota uu soo afjari doono. Wuxuuna u sheegay in rididda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dadka bahalkaynaya oo Cumar Cabdirashiid ay ka midka yihiin inay bannaanka ka joogaan Shariif iyo tiimkiisi. Haddaba hadalka markuu halkaasi macnihii gaarsiiyey, Saacid ayaa isku dayay inuu baxo oo macnihii shirka uu ka dhex baxo, balse laakiin Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa gacan qabtay kuna dhahay, fudaydka jooji, Shariif wuu cadhaysan yahay. Waxaad og tahay marka Shariif Xasan iyo Sheekh Shariifna in ay macnihii wiil iyo aabihiis ay yihiin, gabdha isi siiyeen. Marka sidaasi awgeed Saacid Shirdoon oo Mareexaan ah oo Xasan difaacayay, markii Shariif uu iskululeeyey uu damcay inuu bannaanka uga baxo shirka, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa Saacid gacanta qabtay. Wuxuu ku yidhi, Shariifku wuu caraysan yahay oo guddoomiyaha inoo ah, bannaanka ha aadin. Waaya, Shariif Xasan ayaa si toosa u dhahay Shariif Sheekh Axmed, innaga mar kasta waxaan jirnaa wadahadalka inuu sii socdo ilaa mandate uu ka dhammaysanayo, yacni ilaa iyo mandate-ka uu ka dhammaanayo, Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisa uu ka dhammaanayo. Shariif, haddaadna kala diraysid iyo haddii aad isku keen haynaysid, raggu kula mid ma ahane, danaa ku xidhiiruu yidhi. Shariif Xasan wuxuu yidhi, Sheekh Shariifow, haddii aadna kala diraysid iyo haddii aad isku keen haynaysid, ilaa iyo Xasan mandatekiisa uu ka dhammaysanayo wadahadalka inuu socdo ayaan rabnaa buu yidhi. Sababtoy tahay buu yidhi Shariifku, ragga isku dan ma ahan, danaa ku kala xidhiidha. Intaasi ma fahmi kartaa? Yacni raggu qaar baa nolol iyo cuncun macnihii ka raba Xasan Sheekh Maxamuud, laaluush iyo lufluf inay ka helaan oo hoteelada isaga dhiibaan. Hadda ma fahmaysaa?
Marka sidaasuu yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, ama isku keen haay ama na kala dir, macnihii qaarkeen Xasan way la shaqaysanayaan wey. Shariifka ayaa isagana ku yidhi, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmede, bal danihiinna ha idinku xidhiiraane, dastuurka waa sidiisii, xaanshi lagama jari karo iyadoon heshiis bulsho iyo mid siyaasadeed lagu ahayn. Macnihii Sheekh Shariif wuxuu yidhi, war heedha, danihiinni waa yeelkadiinni ama waa yeelkadood, danihiinni raadsada, laakiin dastuurka waa sidiisii, hal macnihii sadar lagama bedeli karo. Waaya, xisaabta markay meeshaasi joogto, waxay si wada jir ah marka tiimka mucaaradka ah Zoomka ugu galeen wakiilada loo yaqaano C6+, waa beesha caalamka, faranjiga inoo taliya, Ilaahay baa inoo taliyee, macnihii ayaa Zoom ay u galeen mucaaradka fadhigaasi. Waxaana la isku raacay Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisii in loo daayo, wax awood qaybsi ahna ay jiri doonin, 2026-ka bisha May 15-keedana doorashada ay dhacayso, weliba Garoowe ama dibadda labadaasi mid kood inay ka dhici doonto, dastuurkana uu yahay isla kii 2012-ka Garoowe macnihii lagu soo heshiiyey. Beesha caalamkii macnihii wixii la dagaalamaba iyadiyaa loo tegey, waxaa loo sheegay, dhegaysta mucaaradow, Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisii intuu dhammaystanaya ha loo daayo, 15-ka May 2026-ka marka la gaarana doorasho waxaa dhacaysa Soomaalida ay u siman tahay, ama Garoway ka dhacaysaa ama dibadday ka dhacaysaa, roadmapka annagaa wadana, Xasan tiisi lagu shaqayn maayo. Sidaasi ayaa C6+ ama faranjiga ay u sheegeen qolyaha mucaaradka. Meeshaas waxaan ka fahmi karnaa in uu jiray gorgortan oo rag siyaasiyiina ay doonayeen in Xasan Sheekh Maxamuud gorgortan ay la galaan oo awood qaybsi kale ay la qaataan oo mucaaradka ka tirsani. Sheekada waa kuu sii wadayaa. Sidaasi ayay raggii Xasan Sheekh Maxamuud u ololeynayey ku qaboobeen. Mar haddii ilaan qaar baa waxay rabeen kuwa Xasan u ololeynayay inay Xasan wax kaga goostaan, laakiin way qaboobeen. Sababtay u qaboobeen waa maxay? Mar haddii wakiiladii beesha caalamka Shariif ku afka noqdeen oo Xasan Cali Khayre asna la midka noqdeen oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isagana ugu sii darnaa, inta kale way isgaabiyeen. Sababtoo ah hadday isxanaajin lahaayeen, JSB xisbiga la yidhaahdo oo Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay ayay ku biiri lahaayeen, ayagoo siyaasi ah, macnihii ka helaynin macnihii Xasan, ilaan wax kale ka heli maayaan, siyaasi ahaanay ugu biiri lahayn. Ileen ragga uu rabo in uu la heshiiyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waa ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba C balasigiska oo macnihii isku dhan ay yihiin ayuu doonayay Xasan inuu macnihii gooni ula heshiiyo. Haddii heshiis mucaaradka uu la gelaayo Xasan Sheekh Maxamuud, dee ragga uu la heshiin lahaa waxay noqon lahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. Raggan kale waxaa weeye xisbigiisuu ku dari lahaa, boos buuxis bay noqon lahaayeen, waxba kalama hadleen. Macnuhu waa sidaas. Marka laakiin sababtay hadda isku gaabiyeen ayaa ah beesha caalamka inay sida hadda aan kuu sheegayo ay u sheegtay. Waayo, ugu dambayn Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa wacad ku maray Xasan inuu macnihii golo deegaan loo dhammayn ka dhisi karin Muqdisho, magaalada caasimadda ahna la iskula xisaabtami doono. Wuxuuna shir qarsoon la qaatay kooxdiisii oo ugu horreeyo Cornel Cofi iyo rag kale oo raggiisii hore ah, waxayna wacad ku mareen hadduu Xasan isku dayo in iyaga oo soo hunguriye, yacni soo hunguriyeeyo, inuu soo hunguriyo hadduu isku dayo in lagu kala baxo awood caasimadda. Xalane waxay mar kasta garab taagan tahay Xalane iyo gaashaan u tahay macnihii xisbiga Alla Sheekh iyo Himilo Qaran. Hadda saacaddaas la joogo marar fara badanna idaacadda waa kuugu sheegay.
Waxaa jira marka shirar isbuucan bilaaban raba oo ay gadaal ka riixayaan beesha caalamka oo loo yaqaano C6+, waana kuwa Xasan awoodda ka qaadi lahaa. Ayadana xogteeda jaamacadda SMC maalmaha soo socda way idinla wadaagi doontaa oo gunta warka idinkaga keenaysa. Marka walaalayaal, macnihii brobagandada iyo waxa meelaha lala boodboodaya marka xagga la iska dhigo, annagu shacabkeenna Soomaaliyeed ee sharafta leh, Daarood leh, Hawiye leh, Dir leh, Digil aw Mirifle leh, Danwadaag leh, macnihii may iyo maxaa magaca siman, waxaan usoo gudbinaa rasiinka. Dana shaksi macnihii kama fiirino, kama eegno, qabiil kama fiirino, warka sida uu yahay baan usoo gudbinaa, xitaa haddii aniga uu idhibaayo, marba hadduu siyaasad yahay, laakiin shaksi waxba nagama gelin. Qodobka marka meesha ay macnihii xisaabta ay noo joogto, waxaan u gudbaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadda maantay magaalada Muqdisho soo galay oo deg deg u yimaaday, Ankara ka yimaaday ama Turkiya. Muxuu u yimaaday oo sir oo ku geedaaman? Kitaabkaasi ayaan idiin geli doonaa goosankaasi. Qalinka iyo warqadda ha iska keen kor saarnaato. Waan hubaa warka aan sheegno in wariyaasha Soomaaliyeed qaarkood ay ka ganacsan doonaan oy suuga suugayn doonaan markaan warbixinta gudbino. Email waxyar ii kaadi. Waaya, waxaan u gudbayaa, ma arkaysa, macnihii Xamse Cabdi Barre iyo kiiskiisii. Kulamada Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo hogaamiyaasha maamulada ku jira xisbiga JSP ee ka dhacay ama shirkii ay ku qabsadeen Ankara, iyagoo hoos fadhiya xubno ka mid ah xisbiga talada haya waddanka Turkiya ama Ankara. Waay, bal aanu daawanno ama aan dhegaysanno wadahadallo dheer iyo mashaariic ay ugu horeeyaan Hirshabeelle iyo KGS Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la isku afgartay, balse laakiin Qoorqoor oo madaxweynaha Galmudug ah ayaa lug u laabtay, sababtoo ah wuxuu ku andacoonayaa, macnihii Qoorqoor wuxuu ku andacooday in la xalliyo xildhibaan Saabir Shuuriye oo Habargidir u dhashay iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo isaguna Habargidir Saleebaan ay wada yihiin, oo aad uga soo horjeeda nidaamka uu wax ku qaybinayo Xamse Cabdi Barre, weliba si uu ku bahdelay Odowaa. Yacni Odowaa iyo Saabir Shuuriye ayaa waxay saluugsan yihiin qaabka Xamse Cabdi Barre uu wax ku qaybiyey ama uu wax ku wado. Taasaa keentay, ma arkayse, macnihii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay xafladdii sanad guuradii 14-ka Agost markii la aas-aasay maamulka Galmudug ka dabaaldegayay, oo fanaankii qaranka Soomaaliyeedna isagoon aad raalli uga ahayn Salaad Derbi oo Duduble u dhashayna meesha la geeyey oo calan qabiil u heesaayey oo aad uga xumaa sida xaqiiqada ah, ayaa lugi ay u laaban tahay. Marka sidaasi awgeed, marka Qoorqoor laga yimaado, Hirshabeelle iyo Baydhabo ama Mayland heshiis horudhaca oo la gaaray baa jira. Waay, Lafta Gareen oo ah hogaamiyaha dowladda Mayland waa uu u dayriyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maxaa yeelay ra'iisul wasaaraha wuxuu ka codsaday idifaacuu yidhi mooshin baa igu soo socdee. Marka Lafta Gareen uu u dayriyey Xamse, wuxuuna u sheegay ragga diidan inay yihiin lafdhabarta Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxba ha isbedelin, macnihii iscasil buu ku yidhi, New Jubbalandna ku bedelo oo talada macnihii uu siiyey Lafta Gareen middaasay noqotay. Yacni Lafta Gareen markii kaalmo la weydiiyey oo Xamse uu ku yidhi, "Lafta Gareenow, garab istaag walaalow, mooshinkan iga badbaadi, xildhibaano badan baad haysataa." Lafta Gareen wuxuu ku yidhi, "Niyow, ha isdaalinin, raggii lafdhabarta u ahaa Damul Jadiid iyo Daljir ayaa kaa hor yimaaday, iyagaa doonaya inay ku tuuraan, anugu waxba kuuma qaban karo. Saaxiibow, ha isdaalinin, waxbana ha isbedelin, meel kale ha aadin adoo ku jira xisbiga, macnihii iscasil, kadibna New Jubbaland macnihii isu soo sharax, meeshaasi kursi ka raadso."
Sidaas ayuu ku yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen Xamse Cabdi Barre. Haddii been aan sheegaayana, ra'iisul wasaaraheenna sharafta leh ha igu beeniyo, ilaan wuu idaawadaa eh. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo aad u caraysan ayaa isku hakiyey dalka Turkiga, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega ugu yeeray. Macnihii Xamse markii loo dayriyey, Lafta Gareen uu u dayriyey, wuxuu isku dayay inuu macnihii Turkiya ku hakado, balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ku yidhi deg deg usoo gal. Waxaa jira laba garab oo isla xisbiga JSP ragga ugu culus macnihii ay yihiin. Laba garab bay hadda u kala safan yihiin. Kow baro, garabka koowaad waa Cabdullaahi Maxamed Nuur oo loo yaqaano 30 jirka 30-ka milyan wata, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Cabdiraxmaan Odowaa, Xildhibaan Saabir Shuuriye, Xildhibaan Sambaloolshe, Xildhibaan Maxamed Cajiib iyo Sacdiye Firimbi oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ah gacmaha uu Xasan ku shaqaysanayo ee ugu dambeeya haatan. Gacmaha lagu shaqaysanayo waa kuwaas. Okay, Sacdiye Firimbi ayaan dhoweyd Nairobi iyo meelahaas intay tagtay waxay tidhi: Xamse Cabdi Barre haddii xataa Aadan Madoobe mooshinka uu qaban waayo, yaa anigaa qabanayay ku dhahday, anaa tuuraaya. Marka sidaasi awgeed gacmaha uu wax ku goosanayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeeya Sacdiye Firimbi ayaa number one ka ah. Waaya, meeshaasi markay xisaabta noo joogto, raggan aynu kor ku soo xusnay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kalifay asbuucan mar uu la kulmay qaar ka mid ah oo ugu horreeya Cabdiraxmaan Odowaa. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi: Madaxweyne Xasanow, waanu kaa shakinaye ee maantay macnihii mana kala dirtay? Yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggan hadda aan sheegay ayaa wada fadhiistay, waxayna weydiiyeen: Madaxweynow, waanu kaa shakinaye, maadaama qayb Turki ay tagtay, qayb macnihii yacni adigu mana kala dirtay, buu ku yidhi Cabdiraxmaan Odowaa. Xasanuu sidaas ku yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu la yaabay. Wuxuu yidhi sabab macnihii waa uu la yaabay, sababta maku weydii, macnihii sababta maku weydiinaynaa. Wuxuu ku dhahay Odowaa: Waa inaa madaxweynow haddii macnihii aadanna kala dirin oo aadan macnihi naga shaqaysanin, hadday kaa dhab tahay, Odowaa baa dhahaya, waa in degmada aad macnihii degan tahay iska diiwaan gelisaa, buu yidhi. Sawir dhiirigelin ahna aad macnihii ka soo gashaa goobtaasi aad iska diiwaan gelisay. Markaasi kama cabsi qabno shirka aad mucaaradka la leedahay iyo xukuumadda. Yacni qolyahan waxay ka shakiyeen Xasan Sheekh Maxamuud in heshiis hoose oo qarsoodi ah uu la galay qolyaha mucaaradka ah, maadaama qolyaha mucaaradka uu la shiraayo, uu la shirshiraayey, in si hoose uula heshiiyey. Ilaa nimankan waa tuugo istaqaano, iyagaa isgaranaya, way isgaadayaan, way is og yihiin. Marka wuxuu ku yidhi, ma arkayse macnihii madaxweynow, ma arkayse macnihi waa kaa shakinay, shirkaan waxaan kugu yeeranay, ma arkayse inaadna shaki saartid. Shakiga waxaa nooga saari kartaa haddii mucaaradka aanan la heshiinin, ilaan mucaaradka doorasho qof iyo coddaan jujuubkay diidan yihiin soomaan. Okay, hadduu Xasan mucaaradka kula la heshiiyana, wuxuu kula heshiin kara waxaa weeye in doorashada uu joojiyo. Shakiga waxaa nooga saari kartaa, bay ku yidhaahdeen. Siiba Cabdiraxmaan Odowaabaa dhahaya, waa dhaqaaqaysaa, degmada aad degan tahay baad tegaysaa, meesha diiwaangelinta waad isdiiwaan gelinaysaa, meediyaad u yeeraysaa, sawirka iyo muuqaalkaad soo dhigaysaa doorashada diiwaangelinta qof iyo cod in ay sax tahay. Markaas kadib waxaa weeye waa ku aaminsannahay, cabsi kaama qabno inaadna qayaanaysid. Sidaasi ayay ku dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud kulankii ay la qaateen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu oggolaaday. Markuu sawirka galayna madaxtooyadiisi ayuu iska galay, wuxuuna wacay Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda. Balse macnihii daal ayuu sheegtay Xamse, wuxuu yidhi waan daalanahay. Xamse markaas wuxuu ku sugnaa Waddanka Turkiga. Waan daalanahay buu yidhi, iyo in uu macnihii ka nasanayo xoogaha ilaa iyo Gedo arrinkeeda uu ka damaayo. Xasan taasi waa uu ka carooday. Xamse markuu sidaa yidhi, uu yidhi war xoogaho waa nasanayaa, waa daalanahay, Turkiyaan ku nasanaya, arrinka Gedana inta uu waxyar ka degaayo ayaan ma arkaysa macnihii ismaaweelinayaa, waan jaakirayaa. Xamse markuu sidaasi yidhi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka carooday, wuxuuna soo saaray warqad uu labada dhinacba baaq uu ugu diraayo, isagoo isu muujinaya inuu dhexdhexaad ka yahay ciyaarta. Ma maqashay weligaa dhexdhexaad baan ka ahay? Dagaalkii Geda ka dhacay oo Xasan Sheekh Maxamuud abaabulay oo ciidanka raray aan ogeyn ayaa Xamse markuu u yeedhay uu ku yidhi: Xamse, madaxweynow, waan daalanahay, Turkiyaan ku nasanaya. Hadda Turkina rag culusaa fadhiya, Turkiyaan ku nasanayaa, balaas arrinta Gedana waxaan ma arkaysaa macnihii rabaa in wax yar ay danto. Markuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, waa kan macnihii warqadda uu soo saaray uu leeyahay anigu dhexdhexaad baan ka ahay, baaqaan u dirayaa. Waad aragteen baan filayaa. Ku xumayn bay ahayd Xamse Cabdi Barre lagu xumaynayo. Xamse ayaa hadda go'aansaday inuu tijaabiyo siyaasaddiisii si uu isaga difaaco 22-ka bishan Agosto 2025-ka ilaa iyo 24-ka bisha Agosto mooshin xanuun badan oo ku soo socda, wuxuuna shirar la leeyahay ama la yeelan doonaa qaybo ka mid ah wasiiradiisii. Kadibna kulanka baarlamaanka ayuu toos macnihii ugu dheeraan doonaa inuu baajiyo. Hadday u suurtageli weysana si fudud ayuu isku casilayaa. Waxaana macnihii la sheegaa inuu musharax macnihii noqon rabo 2026-ka ka hor, musharaxaan ahayey inuu dhihi doono. Goosan goosanka waxaan u malaynayaa wax badan waa ka fahmaysaan. Meeshaasi markay joogto waxaanu barannay in Xamse Cabdi Barre la ridi rabo. Sidoo kalena waxaanu barannay in ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka iyo saaxiibadiisu ay kala shakiyeen, mucaaradka inuu la heshiiyey inay ka shakiyeen, taasina ay keentay isdiiwaangelinta oo Xasan degmada iska diiwaangeliyey oo caalamka uu tusaayey. Mucaaradkana waxay u tuuran tahay, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka noqon waayo, Garow waan isku shubaynaa ama dibadda dowlad baan dhisaynaa. Marka Garow waan isku shubaynaa la geray, laakiin ama dibadda macnaheedu waa maxay? Waa Kambaalo waay. Akoodkii Kambaalo hadda ka hor oo naagaha xataa markii Farmaajo la ridaayay, laba naagood haddii nin iyo naaga isdagaalaan ay cajarada intay garaacdo oo dhihi jirta wallaahi ima furi kartid, sanadkan koodkii Kambaalaan ku wada joognaa. Haa, macnihii Xamar marba ay qabsatay iyo dalka oo kale weeye. Yacni dibadda marka lagu leeyahay C plus C6+ ayaa qorshahaasi wata Garowe iyo dibaddaba. Xasanna wuxuu diidayaa bahasha in farihiisa ay ka baxdo ayuu diidan yahay, laakiin waa la isu dhakan yahay. Marka Xamse Cabdi Barre waa ay ka dul wareegaysaa, waa ay ku dul wareegaysaa. Waxaan saas u leeyahay, macnihii dagaalkiina waa uu galay, malafkiina isaga looma dhiibin New Jubbaland. Axmed Madoobena way isku dirmeen, malafkiina isaga ma hayo. Laascaanoodna wuu ololeeyey, malafkiina isaga ma hayo. Gedana ma arkaysa macnihii iska sharaxaa la yidhi, iska casil jagadan, hadduu issharaxana ma helaayo. Haddana waxa ay u badan tahay inuu iscasilo, ma arkaysa, haddana uu waayo isagana macnihii dabaal ma ahan. Turkiyana markuu tegey macnihii Lafta Gareen kuma caawin karuu yidhi, qof walba uu u jaakiray. Fahad Yaasiin iyo isagana isma arki karaan. Cumar Cabdirashiid oo mucaaradka ku jirana kursigiisuuba macnihii u gambanaya oo wuxuu rabaa kursigan Xamse inuu ku fadhiisto. Marka waa la isdabagurayaa sidii dumarkii hore ee dhihi jiray waa la idabaguray xalay. Qof nool oo la dabaguraayo waa cajiib oo aan macnihi dareen lahayn. Xalay baa la idabaguray. Xamse Cabdi Barre iyo saaxiibadiisu waa la dabagurayaa, Damuljadiid baa isdabaguraysa, waa la isku maqan yahay wey ciyaarta meeshay joogto. Waxaan rabaa in casharkaasi haddii aa fahamtay, ma arkayse, macnihii aan u gudubno casharo yar yar. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Mudane Juxa, waxa uu sheegay sida soo socota. Waxaan rabaa lafdiga waxa uu sheegay inaan ku akhriyo.
Inaanan, ma arkaysa, mala awaal iyo aanan ka been sheegin. Wuxuu yidhi war murtiyeedkii lagu gorgortamay ee ka soo baxay madasha Muqdisho waa niiko aan laxan iyo muusig lahayn. Shalay waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay meeshaasi heshiiska ma dhicin, meeshaasi waxaa weeye hadha hadha bay ahayd ayaan kuu sheegay. Marka Juxa wuxuu leeyahay macnihii war murtiyeedka la soo saaray waa mar la isdagaalay kadibe, macnihii niiko bilaa laxan bay ahayd, gorgortan baa ku jiray. Sidaasi ayuu Juxa leeyahay. Waayahay, waana runtiisii, xaqiiqaduu ka warramaya. Waxaan u noqonaynaa, ma arkaysa, macnihii Somaliland arrinkeeda. Somaliland arrinkeeda ayaan dhoweyd ayaan ka hadalnay. Kadibna Donald Trump waa uu ka warramay, su-aal laga weydiiyey fagaaraha. Waxaan horaan idinla wadaagnay, dhegaystayaal, daawadayaal, maamulkan Waqooyi Bari haatan la dhisay in uu u fududaynaayo juquraafi siyaasadeedka. Qofka sabuuradda ku dheelaayow, fadlan hal qorma keliya kusoo celcelinin, please. Macnihii sabuuradda dadka kula wadaaga ixtiraam, walaalkay. Facebooka dhankiisi qof dadka Facebooka jooga fursad c. Ninka wata Anas Nuur Cumar, walaalkayow, ma arkayse, hal qormo ha soo koobiyeynin maanta oo dhan. Dadka walaalahaaga ah ee sharafta leh, Soomaalida kale ixtiraam c, oo Daarood kale, oo Hawiyaa leh, oo Dirta leh, oo Digla, oo Miriflaha leh, oo Danwadaaga leh. Haddii aa wax soo qoraysid way kuu furan tahay, kuma caburinayno. Laakiin hal sadar in maanta o dhan aa kusoo celcelisid, waxaa weeye dadkii kale ayaa harassment aa ku samaynaysaa, saxna ma ahan. Marka wax ogolow, hanaani ha noqon. Waxaan rabaa marka Somaliland, Waqooyi Bari Soomaaliya, macnihii maamulkan waa la dhisayaa laleeyahay, macnihii in Xasan uusan ka dhab ahayn, fursad fara badanna uu u siinayo in, ma arkayse, yacni Somaliland aqoonsi ay hesho. Si kastoo ay ahaataba, Trump waa tii uu yidhi arrintan aad bay u adag tahay, laakiin haddii, ma arkayse, macnihii Gaza dadka joogaa lasoo raraayo oo Somaliland ay oggolaanayaan oo la keenaayo, markaasi waan eegi karnaa. Haddaba macnihii Ted Cruz nin ay dhahaan oo macnihii senatorada ama, ma arkayse, macnihii aqalka sare ka tirsan oo odayaasha la ixtiraamo ah, saamayn badanna ku leh macnihii Maraykanka White House-ka, ayaa waxa uu macnihii soo jeediyey warqad uu u qoray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in la aqoonsado Somaliland, Somaliland in ay joogto xilligii la aqoonsan lahaa. Arrinkaas ayuu buushgareeyey. Xildhibaanadu waa ay kala.